Ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen markab laga leeyahay dalkaasi Indiya ee shaqaalihii saarnaa, kaasoo gacanta ugu jira kooxa burcadbadeeda meel u dhow magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Siduu kusoo waramaya waryahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ayaa ku guuleystay inay soo badbaadiyaan 8 shaqaalaha oo la socday dooni burcadbadeed maalmihii ugu dambeeyey ay ku haysteen deegaanka Qararaweyn oo ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana 60 kilomitir dhanka koonfur kaga aadan magaalada Hobyo. Waxaana howlgalkan uu ahaa mid maalmihii ugu dambeeyeyba ay wadeen ciidamada ammaanka maamulka Galmuduga. Warar hoose ayaa sheegaya in aysan wax xabada dhicin, balse wadaxaajood iyo gorgortan kadib ciidamada ammaanku ay ku guuleysteen in gacantooda la soo geliyo doontani laga lahaa dalka Indiya iyo 8 shaqaalaha. Waxaana doontani la rumaysan yahay inay kusii jeeday marsada magaalada Kismaayo. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa kooxaha burcadbadeeda waxay ka qowleysanayeen xeebaha Soomaaliya, iyadoo la aaminsan yahay doontani in burcadbadeedu ay ka qabsadeen meel ka baxsan biyaha Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug oon la xiriirnay ayaa ka gaabsaday, waxayna sheegeen in saacadaha soo socda qaybaha warbaahinta ay warbixin dhammaystiran ka siin doonaan qaabka doontani iyo shaqaalaha saaranba loo soo badbaadiyey. Doonta burcadbadeeda ay gacanta ku dhigeen ayaa waxaa ka babanaya calanka dalka Hindiya, waxaana qaar ka mid a shaqaalihii saarnaa iyo doontaba iminka gacanta ku haya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Cabdiciis Cabdulaahi Riyali, Somali Cable, Muqdisho.